Motivation Podcast.
Waxaynu maqalnaa emotional abuse. Haddaba emotional abuse oo maxaa tahay? Emotional abuse waxa weeyaan iyadoo qofka la kantaroolo oo mataqaana iyadoon gacan loo qaadan lagu kantaroolayo dareenka qofka, hadalka, kelmadda lagu odhanayo, sida loola dhaqmayo, taasoon ahayn wax mar iyo laba dhacaya, laakiin ah wax joogto ah oo maalin kasta dhaca oo qofka noloshiisa si maalinla ah uga qayb noqota. Tusaale ahaan, qofka waxaa lagu sameynaya canaan aad iyo aad u fara badan oon waxba galabsanin. Waxaa lagu sameynaya in mataqaana la bahdilo, la caayo, hoos loo dhigo, la qiimo rido, la shame gareeyo, in mataqaanayey hadal kasta oo foolxun loo isticmaalo, xataa si kaftan ah loogu yidhaahdo, in lagu qayliyo, wax kasta oo aan gacan ka hadal ahayn loo geysto oo si joogto ah loogu geysto. Qofkani waa qof mar walba wixii uu sameeyo wax laga sheego, oo dabeetana ay dhacdo wax macnaa inaanu wax saxaba sameyninba, oo wax kasta uu qabto qofkani in qofka la nool uu khalad kasoo dhex saarayo. Waa qof marka uu guul gaadho amba uu mataqaanaa wax usoo kordhaan la odhanaya qof kastaa sameyn karaa, waa wax simple ah, waa wax easy ah, wax weyn ma aha, cidaan sameyn karin ma jirto. Mataqaanaa waa qof aan mar walba isku dayaya inuu kasbado wanaaga cidda uu la nool yahay, amba ha ahaada xaas, amba ha ahaada nin, amba ha ahaada hooyo, amba ha ahaada walaal, amba ha ahaada qof mataqaanaa uu u shaqeeyo. Abuseka waxaa geysan karaa cid kasta oo qofka controleysa amba ka gacan sareysa, amba marka horeba ay ka gacan sareyno qof lamaanaha ahaado, laakiin u geystay cadaadin fara badan ilaa iyo qofka uu mataqaanaa uu sida uu mataqaanaa qofku isku dumayo, uu hoos iskugu dhacayo, uu noqonayo qof bilaa kalsooniya, uu noqonayo qof wax kasta su-aal geliya, uu noqonayo qof daalay siduu isku difaacayay. Dabeetana ay noqonayso inuu qofkii qaato, mataqaana inuu qofkii isagoo ogeyn inuu qofkii kala maqlo, inuu isku dayo inuu iska biyo wixii lagu caayayay, ayadoona marka hore lagaba aanu lahaynba, laga yaaba maha aanu lahaynba in waxuu iska biyo amba dhibaato ah. Marka tan ayaa celcelinta faraha badan ee joogtada ayaa keenaysa qofka habdhaqankiisa iyo maskaxdiisa iyo noloshiisa iyo qaabku noloshiisa u arko intaba inay waxyeeleyso oo ay dhaawacdo, oo uu qofki noqdo mataqaanaa qof kalsoonidii ay ka luntay, qiimihii nolosha ay ka luntay, mataqaanaa maskaxdiisa awoodeedii ay dhaawacantay. Saa darteedna wuxuu noqonayaa qof la kantarooli karo oo si dhib yar loo kantarooli karo. Sidan hore u sheegay marar badan, waayo ayaa qofka loo abuse gareeya, amba waa maxay goalka abuse, in qofkan la abuse gareeyo oo mataqaanaa xadgudub loo geysto oo la bahdilo? Waa keliyata in la kantaroolo, waa control iyo power uu qofka kale doonaya. Siduu labada ku gaari lahaa umaanu qofkan kale uu u bahdilayaa oo uu dhibaateynaya. Marka emotional abuseka waxa weeyaan waa bahdilkii iyo waxyeeladii, xadgudubkii oo aan gacan ahayn ama nabar muuqda qofka loo geysanayn, laakiin wax kasta oo kale loo isticmaalayo, gaar ahaan hadalka, afka qofka laga odhanayo iyo qaabka loola dhaqmayo ee hadalkii lagu yidhi mataqaana lagu proof garaynaya, amba mataqaana hadalkii dee actionkii la socda hadalkii lagu yidhi. Taas ayaa keenaysa emotional abuseka, amba mataqaana xataa mental abusekii, psychological abusekii. Saddexdaasood moodo inay si iskugu xiran yihiin, siyaabo fara badan ay u kala duwan yihiin, laakiin qofka waxaa loo isticmaalayaa habdhaqanka lagula dhaqmayo iyo hadalka lagu odhanayo oo mataqaana lagu karbaashayo laguna bahdilayo inta badan.